Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, madax dhaqameed, culimada dalka, qurbad joog iyo marti sharaf tiro badan, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd xus loo sameeyey qalinjabinta difcaddii sideedaad ee xarunta Sahan ee dhimirka ee magaalada Hargeysa ku barata farsamada dawaarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta dhimirka ee Sahan, Kayse Xasan, waxaana uu faahfaahiyey noocyada farsamo ee xaruntani ay dadka dhimirka qaba ay baraan iyo qaybtan u dambaysay ee dawaarka ka qalinjabisay.
Waxaa runtii Sahan ahaan aanu markasta xoogga saarnaa qaybta farsamada gacanta. Waxaa ka mid a light gelinta, waxaa ka mid a qasabadaha, waxaa ka mid a wastaadnimada, waxaa ka mid a nijeernimada, furniture-ka. Laakiin hadda qaybta maanta qalinjabinaysa waxa weeye waa qaybta dawaarka. Waxaan markaa ujeeddadan u barayna waxa weeye in xirfad qofka lagu sameeyo shaqo abuur.
Bashiir Maxamed Jaamac, maamulaha guud ee xarunta Sahan, ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhdii ay xaruntu soo martay. Mister Bashiir waxaa kale oo uu sheegay in madaxweynaha kursiga ka sii degaya ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweynaha cusub ee shacbiga Somaliland ay doorteen, mudane Muuse Biixi Cabdi, ay labadaba hore uga soo qayb qaateen taakuleynta xaruntan. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyana door weyn ka qaadatay, buu yidhi, gargaarka xaruntani.
Waxaa xilliyada dhaxanta aad ayay dadkani ugu nugul yihiin. Qofkii dabaysha iyo dhaxanta aad arkayso uu qofkii meel cidlaa u joogsado. Waqtiyada kale usii nugul yihiin waqtiyada Ramadaanta, taasoo iyaduna dhibaatooyin badan ay ka hor yimaadaan marka la wada xidho hudheelada, makhaayadaha, xaafadaha wax laga cunayo. Waa waqtiyada iyaguna aada usii nugul yihiin. Taa darteed in ay dadku xoogga saaraan sidii ay dhammaan uga wada qayb qaadan lahaayeen arrintan. Haddii aan dadkaa aada loogu dadaalin, waxaa imanaysa mashaakil fara badan. Innakana markaa waxay nagu noqonaysaa cuqubo iyo inkaar. Waxaan aad iyo aad anaan anaku run ahaan kasaanaan aanu aad iyo aad anaan iloobi karin runtii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, oo isaguna runtii sheekheena weyn ee runtii Somaliland aad iyo aad ay ugu hirato, khayrka iyo samafalka badanna leh. Isaguna waxa uu intaana la berber taagnaa dadaalada aadka ugu badan sidii meeshan ay cagaha iskula taagi lahayd, isagoo hawshaasoo dhan u wada sheekhu Ilaahay dartii oo aan cidna waxba kaga doonayn. Dowladda hadda jirta ee Somaliland xilku kasii dhammaanayo, annagoo aan ku lahayn wax miisaaniyada bajada, waxa aada ugu guntado dadaal badan ka galay madaxweynaha iminka xilka koraya. Isaga iyo madaxweynaha xilka kasii degayana dadaal badan bay taa ka galeen. Xagga kasahanaan marka laga hadlayo, waanay ku guulaysteen runtii, xoogga ayaanay saareen, waanan hambalyo ayaan u dirayaa, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaya.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa isaguna shacbiyo dowladba sheegay in xil weyn ka saaran yahay daryeelka dadkeennan dhibaataysan.
Ninku markuu maantoo kale uu saa u bogsado, uu mujtamacii ku noqonayo, waa inuu jiraa qorshe lagu celinayo si aanu halkii uga bilaabin. Waana arrin muhiima. Raggan ku dadaalay ee halkaas soo gaadhsiiyeyna Ilaahay khayr ha siiyo. Dhammaan wixii ciddii ka qayb gashay arrinkan inay ka hawl gashana Ilaahay khayr ha siiyo. Tala weyn bay qaadeen, ha laga sii kordhiyo. Waxaan leenahayna aan u gurmano, gacan aan siino.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed tiro badan, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, qurbajoogga, waalidka ardaydii waxbaratay iyo dad kale oo tiro badan oo ka warramay qiimaha xaruntani ay ugu fadhido dalkeenna Somaliland.
Iska macallimiintu waa iska mushaharsannahay, laakiin wixii buuga iyo wixii qalin ah iyo imtixaankoo bilaa lacag ku qaadaan ballan qaadana hadduu Ilaahay idhaa.
Halkan waxaa laydinku baraa Qur-aanka, salaaddii waa tukataan, waalidkii maanta waa ka foorarsanaysaan, markii hore aad la dagaalamayseen. Macnihii behaviorkiinnii iyo dhaqankiinnii hore oo dhan wuu isbedelay. Dhaqankii bini'aadmiga wanaagsanaa ayaa maanta haysataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa markay albaabka ka baxdaan in aydu sida maantaba aad tihiin aydu noloshiisa kusii wadaan.
Waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Cudurrada intooda badan waa wax laga hortegi karo haddii dariiqii loo maro. Dhimirkuna waa ka mid. Waxaasoo dhan waxay la tahay inaynu u fakiro dadaalkeenna. Waynu arkaynaa Somaliland runtii maanta waxa weeyaan xagga bulshada waxay maraysaa meel wanaagsan. Wax badan oo iyadu kelideed qabsatay baa jira.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa isna ku booriyey shacbi iyo xukuumadba in loo gurmado xaruntan qiimaha badan leh.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Bashiir Maxamed Jaamac oo xaruntan hogaamiyaheeda ah iyo bahda khayrka badan leh ee shaqaalaha ah ee nooc walba leh Ee labada habeennimo iyo saddexda habeennimo iyagoo waxay qaataan faraguudkooda ay tahay carruurteenna u soo jeeda. Waan idiin sheegayaa, nimanka inoogu aqoonta badan leh, inoogu lacagta badan leh ayaa carruurtoodii meeshan ku jirta. Nin keliya oo maanta qof hayn karaa ma jiro. Wal waa kaasi, waa aya ninka hayn karayaa ilmo keliya? 600 oo qof waa xarumaha lagu hayaa. War meeshan ha loo soo gurmado. Waxa weeye waa tii jannada lagu tegayey, waa tii Ilaahay loogu dhowaanayey.
Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ka tirsan golaha guurtada ee Somaliland, isla markaasina ka mid ah waayeelka dalkan Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada mashruucan dadka dhimirka qaba lagu gargaaraya fulisay ay tacab weyn galeen, kaasoo loo baahan yahay in la garab joogsado.
Bashiir hadiyo cashadu meesha dhisay intaa waa la socday. Dadka wuxuu taray isagana Ilaahay ha u taro, kor Allaha ka yeelo. Lacag badanaa kamaba qaado, meelo la wax ka siiyaba anaa qaar ku jiraa, badanaa kamaba qaado. Ilamadaa waxbartay ee iyagoo buka soo galay ee iyadoo bogsaday shirkan loo qaaday, Ilaahay ha u siyaadiyey. Talana waxaa leeyahay, yay imanka jaadkii ku dhaqaaqi. Kolka la sii daayo yay jaadka cunin oo sigaarka cabbin oo meel xun mari. Xukuumaddana waxaa leeyahay lalatay ee Muuse Biixi Cabdi u madax yahay ee ku-xigeenkii Saylici ku xigo, nimankaa shaqada u ilaaliya, yay suuqa joogjoogi. Ninba meelaa geysaanba iyo ninba waxaa u dirsaanba, camal la'aan yay joogi.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, ayaa waxa uu sheegay in xaruntani ay tahay mid u baahan in hoos loo eego, isla markaasina hiil iyo hooba lala garab joogsado.
Runtii dugsigani dugsi la dhayarsado maaha, dowladna lagama maarmo. Dowladdu wax badan bay tartaa, nabadgelyadaas ay noo sugaysaa, wixii ay taakulayn karaysana way taakulaysaa. Waa runtiisa Xaaji Cabdi in dowladduna ay wax ku lahaata markay ugu yaraato laydhka iyo biyaha xataa la qaabili karo. Waa la isku dayi doonaa insha Allahu. Aad iyo aadna dee dowladduna iminka waa kala wareeg, madaxweynaha cusubna waynu u ducaynaynaa. Isaga laftiisa waxaa sheegteen inuu idinla dadaalay ayaa sheegteen, dadaalkiibuu madaxtooyada la galay. Markaa deedna dee maskaxdiinna dee wuu ku jiraaye, iyana ogaada insha Allahu.
Ugu dambayntii, mas-uuliintii kala duwanaa ee munaasabaddan ka soo qaybgashay ayaa waxa ay qayb qayb u soo mareen laamaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntani, sida qaybaha farsamooyinka, waxbarashada, dawaarka, caafimaadka, ciyaaraha iyo qaybaha kale ee la midka ah, kuwaasi oo horumar weyn ku tallaabsaday muddooyinka dambe ee xaruntu ay sida weyn u shaqaysay.